Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa Cagta iyo Dunida CID Baro TV iyo wararka waraysiyada iyo waxaan usoo joogay oo aad aalaba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay ee dunida oo tifaftiran. Maalintu waa Khamiis, Agostna waa 27, 2026-ka. Wararka CID Baro TV iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen inay dowladda Iiraan sheegtay inay isku tashatay oo wax culaysa aanay dareemi doonin, maadaama Amerikaanku uu sheegay cunaqabatayn inuu kusoo rogay, isagoo adduunkana ugu baaqay in lagala qayb qaato. Laakiinse dowladda Iiraan maamulayaasheeda uu ka mid yahay wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee waddankaasi waxaa shaaca ay ka qaadeen inay isku tashadeen sanooyin soo socda, gaar ahaan 2da sano ee soo socota, oo dhaqaalahooda iyo noloshooda ay kabayaan iyadoon wax dhibaato aanay dareemin, maadaama ay ogaayeen culayso badan inay ka iman karaan cadowga, sida hadalka u dhigeen. Amerikaanka hore wuxuu u sheegay inuu cunaqabatayn kusoo rogay, wax shidaala inaan laga dhoofin, wax inaan loo keenin, lacagaha in laga xanimo, xiriirka bangiyada dunida in laga gooyo iyo arrimo badan. Laakiinse dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in iyadu ay isku tashatay marka la fiiriyo dal ahaan, sida wasiirku uu ka dhawaajinayo dhinaca arrimaha dhaqaalaha, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha baanka dhexe uu sheegay lacag ku filan inay taallo marka la fiiriyo bangiyada iyo weliba ganacsatada oo iyaguna lacagta caddaankaa haysta. Waa reer Iiraan oo iyagu tashaday, kuna tashaday dhib kasta iyo culays kasta oo la keeno iyo go'doomin inay markaasi u dulqaataan oo ay iskood u shaqaystaan. Arrintaasi waxay ka timid markii uu burburay isafgaradkii u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Iiraan ee bishii Juun loo ballamay, laakiin Isniintii hore marka la fiiriyo toddobaad ka hor dhacay, kadibna wax wadahadali haba yaraatee aanay jirin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa warbaahintu waxay weydiisay inay suurtagal tahay in mar kale wadahadal ay la bilaabaan dowladda Iiraan, laakiinse waxa uu yidhi iminka qorshaha arrintaasi kuma jirto, waxaynu diiradda saaraynaa dhinaca cunaqabataynta dhaqaalaha iyo curyaaminta oo aan ujeedkoona uu yahay inay isdhiibto aqritaanka. Laakiinse dowladda Iiraan iyo maamulayaasha magaalada Tehraan ay sheegeen inay kalsooni buuxda isku qabaan, iyagoo horena u sheegay dal kasta oo dunida ka mid a ee isku daya inuu Amerikaanka ku raaco cunaqabataynta culays xoog leh inuu arki doono, iyagoo si gaara u magac dhabay wadamada gacanka ood wadaagtihiin oo ay uga digeen Amerikaanka inaan dhegaysan oo ay danahooda raacdaan. Lama oga cawaaqib xumada ka iman karta haddii dalalka gacanka, gaar ahaan shan waddan, ay yeelaan hadalka Amerikaanka oo ah in cunaqabatayn la saaro guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Laakiin waxaa la eegi doonaa waqtiyada soo socda sida xaaladuhu ay noqdaan, iyadoo dhinaca kalena laga warsugayey wadahadalkii saldanadda Cumaan iyo Iiraan ee ku saabsaneyd si kumeel gaar ah in loo furo marka la fiiriyo gacanka Hormuz. Madaxweynaha waddankaasi Russia, Madaxweyne Vladimir Putin, iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee dalka Suuriya, Axmed Al Sharac, ayaa telefoonka ku wada hadlay oo ka sheekaystay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya oo dhinacyo badan la guud ahaanba Rushiya iyo dalka Suuriya. Axmed Al Sharac hore ayuu u yimid magaalada Moscow oo hore ula kulmay Madaxweyne Vladimir Putin ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, walow Axmed Al Sharac uu ka mid ahaan jiray raggii ay Ruushka iska soo horjeedeen markii Ruushiya ay taageeraysay ninka ay xukunka ka qaadeen ee Bashaar Asad ee iminka magageliya doon ahaan u jooga waddanka Ruushiya. Laakiinse Axmed Al Sharac iyo Putin markii ay ku kulmeen Moscow waxay u ballameen in lasii xoojiyo xiriirka labada dal, iyadoo weliba loosii ballamay arrimo ku saabsanaa labada saldhig ee military ee Raashiyaanku ay ku lahaayeen dalka Suuriya, oo midna dhinaca badda uu ku yeelay, midna dhinaca beriga oo ciidamada cirka. Laakiinse kulankii shalay dhinaca telefoonka ay ku wada hadleen Axmed Al Sharac iyo Putin, arrinta ay si aada u qaadaa dhigeen waxay ahayd arrinta labada saldhig sidii farsamo ahaan loo dhisi lahaa, islamarkaasina looga faa'iidaysan lahaa dhinaca tababarada oo si wadajir ay u maamulayaan Rushiya iyo marka la fiiriyo waddankaasi Syria. Dowladda Rushiya waxa ay sheegtay mowqifkeeda ku aadan inay kasoo horjeedo weerarada Israa'iil ay ku qaaday goobo ka mid a dalka Suuriya oo ay u aragto in lagu xadgudbay madax banaanideeda iyo wadajirkeeda, qawaaniinta caalamigana dowladda Israa'iil ay ku tumatay mar haddii ay weerarayso dal madax bannaan oo Rushiya ay ku sheegtay inuu yahay waddankaasi Suuriya. Madaxweynaha dalka China, Madaxweyne Xi Jinping, ayaa u ambabaxaya laba dal oo midna uu ku yaallo dhinaca bartamaha Asia oo ah dalka lagu magacaabo Kirgistan, dalka kalena uu ku yaallo waqooyiga qaaradda Africa ee Masaarida. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu magaalada Bishkek lagu magacaabo ee xarunta Kirgistan uga qaybgeli doonaa shirka golaha dhinaca dhaqaalaha ee Shanghai oo ay ku midoobeen wadamo dhowra oo la aasaasay sanooyin ka hor, iyadoo kulankaasi lagu qaadaa dhigayo xiriirka u dhexeeya dalalka ku bahoobay Shanghai Economic Organization, oo markaasi ujeedku uu yahay inay mar walba iswaraystaan.
Wixii dhaqaale ah, iskaashigooda iyo wadajirkooda hadday yihiin dowladda China iyo weliba Russia, Iiraanna ay ka mid tahay wadamada kale ee ku jira Shanghai, kooxda lagu magacaabo ee dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu la kulmi doonaa qaybo kala duwan isla Kirgistan inta uu jooga madaxweyne Xi Jinping. Kadibna 30-ka bisha Agoost, oo ah bisha aynu ku jirno, ilaa 3-da bisha Sebtembar ee soo socota, madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, iyo wafdigiisu waxay joogi doonaan waddankaasi Masaarida, halkaa oo la qorsheeyay in lagula kulmo madaxweynaha waddankaasi General Cabdilfataax Al Sisi, iyadoo weliba la filayo inay ka wada hadlaan xiriirka u dhexeeya marka la fiiriyo Masaarida iyo China. Madaxweyne Xi Jinping wuxuu u arkaa wax badan inay wada qabsan karaan wadamada China iyo weliba waddankaasi Masaarida oo xiriir qoto dheer oo soo jireenihii uu ka dhexeeyey. Marka la fiiriyo dalka China, waa dhulweynaha China, waa dhul barwaaqo ah, waa dal marka la fiiriyo military ahaan dhisan, dhaqaale ahaana dhisan, oo la odhan karo China iyo Maraykanku kow iyo laba ayay isu noqdaan mar kasta. Chinana ay tahay xoogga iminka jira ee loo arki karayo inuu ka hortegi karayo Ameerikaanka si walbo ay tahay. Waxaa ka mid ah wadamada iyagoo ah wadamada ku jira Shanghai inay yihiin wadamo iyagu isu tegay oo u arkay dantoodu inay ku jirto, oo ah laba qaybood: qayb dhaqaalahoodu uu buuran yahay iyo qayb suuqyadooda ay ballaaran yihiin, taasoo macnaheedu uu noqonayo marba marka ka dambaysa dalka kusoo biiraa inay la iman doonto cudud weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo ka jirta adduunka marka la fiiriyo. Halkaad nagala socotaan ood naga dheehanaysaan waa CID Pro TV iyo wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Markana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa Mega Dentist, xarunta daweynta cudurrada ilkaha. Laba xarumood waxay ku yaalaan Istanbul, xarunina Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist, dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhowey jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Maalintii Talaadadii ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii la sheegay in CIA da agaasimaha ninka ka ah Ameerikaanka oo lagu magacaabo John Ratcliffe inuu tegay magaalada Moscow si uu wadahadal ula yeesho xubno ka tirsan maamulka Kremlinka ee magaalada Moscow. Laakiinse Talaadadii afhayeen u hadlay waddankaasi Rushiya iyo Kremlinka ee lagu magacaabo Dimitri Peskov waxa uu sheegay, warbaahintana u sheegay, inaanay jirin qorshayaal lagula kulmayo shakhsi ka socda dalka Maraykanka oo madaxa. Arrintaasi waxay noqotay wareeriso iyo jahawareer marka la fiiriyo shakhsi sare oo ka socda Ameerikaanka oo Talaadadii tegay aroortii magaalada Moscow in la yidhaahdo lama filaynin, lamana oga in qorsha uu jirayo in kale. Laakiinse Arbacadii shalay ayaa warbaahinta waddankaasi Rushiya waxay sheegtay ninkaasi Ratcliffe ee ah CIA da ninka madaxda ka ah Ameerikaanka inuu la kulmay xubno sarsare oo ka tirsan qaybta mukhaabaraadka iyo sirta ee dalka Rushiya, ayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Lama faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dimitri Peskov ayaa waxaa la weydiiyey afhayeenka Kremlinka maxay ka wada hadleen, yayse is arkeen. Saraakiil dhowra ayuu yidhi, magacyadooda ma aanuu sheegin. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu la kulmin madaxweyne Vladimir Putin ninkaasi Ratcliffe ee ahaa CIA da Ameerikaanka ninka madaxda ka ah. Ninkan Dimitri Peskov ee iminka sheegaya in ninkaas CIA du uu la kulmay saraakiil ka tirsan mukhaabaraadka dalka Rushiya, maalintii Talaadadii wuxuu yidhi wax aan kala soconno lama arko. Waxaa haddaba su-aasha la isweydiinaya ay tahay dadka ka faallooda arrimaha xiriirka labada dal ee Rushiya iyo weliba Ameerikaanka, sababta ay dhici karta ninka darajadaas haysta in la yidhaahdo lama oga Talaadadii, Arbacadiina la yidhaahdo waa uu la kulmay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa saxaafadda waxa ay weydiisay CIA da ninka madaxda ka ah tegidda uu tegay ee markii hore aan la sheegin ee dib loo sheegay. Wuxuu yidhi aad baan uga soo horjeedaa wararka kutira kutaanta ee laysla dhex marayo, laakiin waa uu tegey, wuxuu la kulmay madax ka tirsan qaybta mukhaabaraadka iyo sirta ee dalka Rushiya. Waxaa kaloo uu soo qaaday arrinta ku saabsan Rushiya iyo weliba Ukraine Oo uu yidhi Amerikaanka waxa uu ka go-an inuu arko maalin in la dhammaystiro dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa jira cudurro kala duwan oo adduunka dadka ku dhaca, siyaabo kala duwanna loo qaado, iyadoo markaasi dhakhaatiirta adduunka iyo macadyada iyo isbitaalladu ay mar walba iyo qolyaha saynisyahanadu ay ka sheekeeyaan cudurkaasi salka halkuu ku hayo, degaanada uu u badan yahay iyo xaaladdu sida ay tahay. Warbixin ayaa jirta muddaba la waday, laakiin aakhritaankii ay ka dhawaajisay maxkamad sare oo ku taalla waddanka Faransiiska. Wararkaasi waxay sheegeen in kansarka nooc ka mida laga qaado hawada sare marka si aada loogu jiro muddo dheer, laga arko shucaac ka yimaada oo imanaya diyaaradaha sida aadka joogga dheer ku duulaya, oo dadka dayuuradaha wada ee pilotska loo yaqaano ama duuliyayaasha iyo hablaha iyo wiilasha kale ee ka shaqeeya ay arkaan dhibaato muddo kadib markay muddo dheer ay duulaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay haweeney 59 jir ah oo lagu magacaabo Sofia Reynald. Haweeneydaas waxaa la sheegay in ay duulaysay 30 sannadood marka laga bilaabo 1989-kii ilaa 2019. Waxay ahayd gabar ka shaqaysa shirkadda diyaaradaha Air France. Waxay shaqada bilowday iyadoo 24 jir ah, laakiin waxay ahayd gabar si aada ugu duushay joogga sare iyo weliba habeennimada. Taasina waxa ay keentay waqti waqtiyada ka mid a in la ogaaday in shucaaca joogga dheer dayuuradaha lagu duulayo ay ka qaaday kansar. Waa sida hadalka ay ugu dhigayaan qolyaha waxbaaray. Iyada lafteeda ayaa hadashay oo tiri guusha ayaa la gaaray maanta in la ogaado dhibka noocaasi inuu jiray iyadoo aan la ogeyn. Nimanka dhakhaatiirta waxay sheegeen cudurkaas ku dhacay gabadhaas waxaa laga qaadaa ama kansarkaas saddex arrimood. Arrinta koowaad waa dadka sigaarka cabba. Arrinta labaad waxaa lagu sheegay dadka saacadaha badan habeenkii shaqeeya. Arrinta saddexaadna waxaa lagu sheegay arrinta ay dhici karto gabadhan Sofiya inay ka qaaday oo ah joogga dheer ee diyaaraduhu ay ku duulaan iyo shucaaca la arki karo iyo bresharka ama cadaadiska waxa loo yaqaano. Gabadhaasi iyada ahi ee 30-ka sano duulaysa Air France waxay samaysay 12,600 oo saacadood oo duulimaad ah oo la sheegay qayb ka mid a, taasoo ka dhigan 6,300 oo saacadood inay habeennimo ay duulaysay joogga dheer. Taas waa midda loo aaneynayo inay kansarka ka qaaday shucaaca ka yimid joogga sare ee lagu duulay. Iminka shaqadii intaan aanay gaarin howlgab ayay ka fadhiisatay, iyadoo qolyaha caafimaadku caafimaadkeeda iyada ay daryeelayaan lana doonayo in la daweeyo, laakiin looga digayo marka la fiiriyo guud ahaanba dadka joogga noocaasiya ku duula in ay feejignaadaan. Shaqadan iyada ah ee diyaaradaha la wado ama laga shaqeeyo dhexdooda joogga dheer waqtiyo kala duwan, habeen iyo maalinba, iyo joogga dheer iyo shucaaca cudurkaas kansarka keeni karaa waxa uu yahay mid gaar u ah arrimahaas marka la barbar dhigay 500 oo shaqo oo kale oo kala duwan oo adduunka ay dadku ka shaqeeyaan. 59 sano ayay iminka jirtaa. Waxay u aragtaa in la helay ciladii, laakiin hore aan loo ogeyn, laakiin ay leedahay dignin ayay u tahay guud ahaanba inta kale ee iyagu sameeya habeenkii inay saacado dheerna shaqeeyaan, isla markaasina joogaga dhaadheer ay ku duulaan. Waxaana iyada tusaale loo soo qaatay Baariis oo kale oo Yuruba inay ka duusho oo ay habeen oo dhan sii socoto iyadoo ku socota cirifka waqooyi ee adduunka oo aan u dhoweyn Yurub iyo magaalada Paris intaba. Qodobka ugu dambeeya wararkeenuna waa wararkii ugu dambeeya ka imanaya gegada diyuuradaha caalamiga ee aadka u mashquulka ah ee Frankfurt ee dalka Jarmalka, oo la sheegay dadka ka shaqeeyay lix qofood in ay kanaaca ku dhacday ama malaria. Baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday lixda qofood inay qaniintay kaneeco, kadibna mid uu dhintay, shantii kale la baxnaaninaya la dabiibayay, mid kalena uu dhintay, oo iminka laba ay u dhimatay malaria. Afar kale ayaa iyagana la dabiibaa oo la daweeyaa. Waxa ay sheegayaan qolyaha la socda dhaqdhaqaaqa kaneecadu in kaneecadina aanay ahayn mid Jarmalka ku nooleed, laakiin duulimaadyada ama falaadyada iyo diyaaradaha ka yimaada meelo kala duwan oo adduunka ah inay soo raacdo oo ay markaa saas Jarmalka ay ku timid. Iminka baaritaan ayay ku hayaan qaarkeed oo la arkay oo la geynayo meel macada oo ku taalla dalka Beljumka si loo ogaado asal ahaan kaneecadan dadka qaniintay waddanka ay ka socoto. Inta badanna kaneecada dadka qaniinta, dadkuna ay jiradaan, ay bukoodaan, ay xanuunsadaan, ay qandhadaan, kadibna ay dhintaan, waa wadamada ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena CID Pro TV iyo wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Subscribe YouTube-ka, Facebook iyo TikToka si aan war kuu dhaafinba. Maxaa kalifay inaad war raadisid adoo ay ku helan yihiin maamulka iyo shaqaalaha CID Pro TV. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda CID Pro TV kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.